Caasimada dalka Iiraan waxaa laga mamnuucay dadweynaha dalkaasi inay ay ku dhex wataan gudaha magaalada Tehraan. Waa tallaabo la doonayo in lagaga hortago in dadka dalkaasi ay ku xanaanaystaan guryahooda. Taliyaha booliska Tehraan Xuseen Ramiixi ayaa sheegay in xafiiska dacwadoodaha guud ee dalkaasi uu ogolaaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka lagu arko iyagoo ay ku dhex wataa meelaha ay dadku isugu yimaadaan sida goobaha loo damaashaa tago. Taliyaha ayaa wakaalada wararka ee Young Journalism Club u sheegay in la mamnuucay inay dadku dhaqdaan ay, taasoo cabsi iyo welwel ku reebtay qaar ka mid ah dadka shacabkaasi. Jenaraal Ramiixi waxa uu sheegay inuu sharcigu sidoo kale mamnuucay inay dadku ay ku dhex wataan baabuurkooda. Haddii lagu arko arrintaasi, tallaabo ayaa laga qaadi doonaa dadka iskale baabuurkaasi, ayaa uu yidhi taliyaha booliska Tehraan. Waxaa Jamhuuriyadda Islaamka ee Kacaanka Iiraan ka taagan khilaaf tan iyo sanadkii 1979-kii, kaas oo ku saabsan in dadku ay guryahooda ku xanaanaysan karaan eyga ama ay ku wadan karaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Waxaa marar badan dhacday dadka qaar looga hor istaago inay eyga ay ku wataan baabuurkooda ama ay ku xanaanaystaan guryahooda. Mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan ayaa shaacisay inuu eygu yahay nijaas, isla markaasina dadka xanaanaysta ay u arkaan inay yihiin dad taabacsan dhaqankii reer galbeedka. Wasaaradda Dhaqanka iyo Arrimaha Diinta ayaa sanadkii 2010-kii mamnuucday warbaahinta Iiraan inay xayeysiis ay ku soo bandhigaan muuqaalada ama sawirada xayawaanka eyga. 5 sano ka hor, xubnaha baarlamaanka Iiraan waxay wadeen hindiso sharciyeed dhigaya in dadka lagu arko iyagoo ay ku dhex wato wadooyinka magaalada la ganaaxo, sidoo kalena la karbaasho. Waa Nafiise Cabdilaahi Qorone, wararka RTN TV, Hargeysa.